Guddoomiyaha guddiga goluhu u xil saaray isku soo dubaridkii hawshii xeerka wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2002. Ugu horrayn, guddidu waxay saxeen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, degmooyinkii isku qasnaa iyo kuwii laga tegey, annagoo dhammaystirnay dhammaan degmooyinkii. Qodobada uu guddidu wax ka beddeshay waa 16 qodob. Ugu horrayn, qodobka 10aad oonu ka bilownay wuxuu sheegayaa darajooyinka degmooyinka dalka. Gobolka Maroodi Jeex waa 19 degmo, kuwaasoo kala noqon doona Hargeysa, Gebiley, Balligubadle, Sallaxley, Faraweyne, Sabawanaag, Cadaadley, Daarasalaam, Allay Baday, Ballimataan, Laasgeel, Wajaale, Agabar, Geedballaadh, Arabsiyo, Dacarta, Gumburaha, Saylabari iyo Balli Cabane. Waxaa ku jira degmooyinkii laga tegey, waa ku darray, way dhammaystiran yihiin. Gobolka Togdheer waxa weeyaan 22 degmo oo kala noqon doona Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Duruqsi, Sheekh Xasan Geelle, Qoryaale, Warcimraan, Qoyta, Waraabeeye, Qorilugud, Riyo Xidho, Raydab Khaatumo, Nasiye, Kalabar, Kalbarre, Fiqifiqi Ayuub, Gebagebo, Dhoqoshay, Harashiikh, Xaaji Saalax, Widhwidh, Xamar Lagu Xidh iyo Masalle Gorod. Gobolka Sanaag waa 19 degmo: Ceeri Gaabo, Badhan, Ceel Afweyn, Laasqoray, Dhahar, Garadag, Xiingalool, Maydh, Dararweyne, Fiqifuliye, Xiis, Yubbe, Yufle, Huluul, Gudmo Biyacas, Ceelaayo, Laasa Surad, Owrboogays, Goof Bardersalaam. Waa 19-kaa degmaysna. Gobolka Awdal waxa weeyaan, gobolka Awdal waa 11 degmo: Boorama, Saylac, Baki, Lughaya, Dila, Boon, Xariirad, Garbadadar, Quljeed, Xeego iyo Magaalo Cad. Gobolka Sool waa 21 degmo: Laascaanood, Caynabo, Taleex, Xudun, Waridaad, Ceelal, Dhanaano, Oog, Ceegaag, Wadaamago, Xallin, Boocame, Yogoori, Kalabaydh, Dharkeyngeeyo, Adhi Caddeeye, Bohol, Sarmaanyo, Carooley, God Aalo iyo Shaxda. Gobolka Saaxil waa 8 degmo: Berbera, Shiikh, Badheera, Bullaxaar, Xagal, Laasciidle, Godaweyn, Laasadacawo. Qodobkaa intaanan dhaafin, guddidu markii ay eegtay dikraatooyinkii hore loogu magacaabay iyo soo jeedintii xukuumadda ee gobolladii dhowaan la magacaabay, waxay baadhis ku samaysay markay aragtay in dhammaan gobolladii la magacaabay degmooyinkoodu ay wada yihiin wada B, marka laga reebo degmooyinka saddex degmo: Balligubadle, Caynabo iyo Taleex. Saddexdaa degmo guddidu waxay garatay in darajadoodii laga dhigo B si ay ula jaan qaadaan gobolladii cusbaa ee la magacaabay oo dhammaan degmooyinkoodu yihiin magaala madaxyadeedu darajada B. Waxaa kaloo ku jira qodobada guddidu wax ka beddeshay qodobka 11aad, kaasoo ka hadlaya xuduudada gobollada iyo soohdimaha degmooyinka. Wuxuu u dhignaa: degmooyinkii hore loo magacaabay xilliyadii xukuumadihii hore ee Soomaaliya kana farcamay lixda degmo ee ku xusan qodobka farqadiisa koowaad waxay noqonayaan xuduudahoodu degmooyinkii xilligii Ingiriiska ee ay ka farcameen ee hadda ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore waxaa ku qornaa marka laga reebo gobolka Saaxil oo ay degmada Xagali ku soo biirtay. Waxaanu garannay, guddidu eegtay, mar haddii degmooyin badani raacraaceen gobolkii, meelo kala tirsan ay raacraaceen, inaan loo isticmaalin taa xuduudahooda ee loo raacun gobol ahaan oo lagu soo koobo xuduudda degmooyinka cusub. Waxay noqonayaan un gobolka ay ku jiraan xuduudda ay xukuumaddu u samaysay, haddii Ilaha yidhaahdo.
Qodobka 12aad oo ah qodobada wax guddidu ka beddeshay farsamo ahaan wuxuu sheegayaa qiimaynta iyo derajada ka beddelka cidda sida loo samaynayo. Kaa wuxuu ku sheegay qodobka 112aad farqadda koowaad ee dastuurka. Sax sidaa kuma aha, wuxuu sax ku yahay iyadoo typing error uu kaga dhacay xeerkii hore qodobka 112aad farqadiisa koowaad ee dastuurka. Intaa baanu ku saxnay, halku 12ka 112 baanu ka dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada guddidu wax ka beddeshay qodobka 22aad oo u dhigan xubnaha golayaasha degmooyinka. Qodobkani wuxuu ka qaaday xasaanadii xildhibaanadii golayaasha deegaanka, waxaanu hoos u dhimay tiradoodii. Guddidu markay eegtay, la akhriday xeerarka dalka, xeerka doorashooyinka iyo xeerarka kale la xidhiidhaba, waxay ogaatay in wax kabedel iyo kaabis badani ku imanayso xeerar badan oo dalka ka jira oo dhaqangala, taasina ay tahay inaan mar walba lagu celcelin golayaasha wax kabedel iyo kaabis ku dhaca xeerarka. Waxaanay guddidu garatay in loo daayo mudanayaasha xasaanadoodii, tiradoodii. Waxaanu u dhigan yahay sidii xeerkii markii hore uu u dhignaa, xeerkii hore uu jiray, kaasoo odhanaya golayaasha degmooyinka: tirada mudanayaasha deegaanka ee dowladaha hoose waxay ku salaysan yihiin darajooyinka kale ah: degmada Hargeysa 25 xildhibaan, halkuu xubin ka ahaa 17kii dambe la keenay, waxaanu ku celinay sidiisii oo xasaanadiisii wata. Degmada Hargeysa 25 xildhibaan, degmada derajada E 21 xildhibaan, degmada derajada B 17 xildhibaan, degmada derajada C 13 xildhibaan, degmada derajada D 9 xildhibaan. Degmooyinkaa derajada D waxay yeelanayaan golayaal deegaan marka la ansixiyo. Waxaa kaloo guddidu wax ka beddeshay qodobka 24aad, kaasoo ka hadlaya muddada xilka golaha. Qodobkani wuxuu ka kooban yahay 24aad afar firqadood ayuu ka koobnaa. Guddidu waxay ku soo dartay farqad shanaad, taasoo noqon doonta, markay guddidu eegtay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay, farqadaa shanaad oo noqon doonta: haddii doorashada golaha deegaanku ku qabsoomi weydo duruufo la mida kuwa ku cad qodobka 42aad farqadii saddexaad ee dastuurka, waxaa qiimaynaya kana ko'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka uu muddo xileedka golaha deegaanku dhammaado, si la mida golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddo xileedkooda. Taa waxaanu u aragnay maadaama ay yihiin golayaashu golayaal la soo doortay, golayaasha deegaanku inay noqdaan muddo xileedkoodii muddadii lagu doortay iyo muddo uu ku dhammaado, haddii uu ka dhammaado wakhtiguna in wakhtiga saa loogu kordhiyo. Guddidu waxaa kaloo ay wax ka beddeshay qodobka 38aad oo ka hadlaya dhismaha guddi hoosaadyada golaha deegaanka. Waxaa lagu soo koobay saddex guddi hoosaad markii hore, xeerkii horena wuxuu ahaa afar guddi hoosaad. Markay guddidu qiimaysay waxay aragtay inay muhiim iyo lafdhabar u tahay dowladaha hoose in loo daayo afartooda guddi hoosaad, kuwaasoo ay ugu muhiimsan tahay guddidanina ku soo dartay inaanay hore u lahayn guddiga qorshaynta iyo horumarinta maaliyadda. Meesha qorshaynta waxay aragtay in muhiimadda ay u tahay dabagalka mashaariicda, hindisida mashaariicda cusub iyo horumarinta magaaladuba, magaalooyinkuba inaanay ka maarmayn in qorshe loo sameeyo. Taa waxay ku dartay guddidu guddida qorshaynta. Waxaanay noqon doonaan guddiyadaasi afartaasi: guddiga qorshaynta iyo horumarinta maaliyadda, guddiga nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga howlaha guud. Afartaa guddi bay noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Guddida howlaha guud, afartaa guddi bay noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa kaloo guddidu wax ka beddeshay qodobka 44aad, kaasoo noqon doona u dhignaa xilka iyo awoodda guddoomiyaha degmada ahna duqa dowladaha hoose. Wuxuu u dhignaa: waa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada ahna duqa dowladaha hoose iyo guddoomiyaha laamaha dowladda dhexe ee herdegmo. Waxaynu ku soo kordhinay markaannu isla eegnay shuruucdii dalka iyo xeerarkii in awooddii guddoomiyaha ay ka dhiman tahay arrimihii nabadgelyadu. Waxaannu u dhignay: waa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa dowladaha hoose hakad guddoomiyaha hay-adaha ilaalinta nabadgelyada iyo laamaha dhexe ee heer degmo. Waxaannu la akhrinay xeerkii nabadgelyada guud iyo xeerkii nabadgelyada guud iyo anshaxa iyo kii hore loo odhan jiray public order lawga. Intaaba guddiga nabadgelyadu heer degmo, heer gobol markay u fadhiistaan, waxaa heer gobol guddoominaya barasaabka, heer degmana waxaa guddoominaya magaalo walba duqeeda magaalada haddii Ilaahay dhaa. Qodobada kale ee guddidu u aragtay inay muhiim yihiin wax ka beddelkooda waxaa ka mid ah qodobka 62aad, kaasoo sheegaya xubinta golaha deegaanta haddii xil ay dembi samayso Uu ku xusnaa in sharafka xayuubin lagu samaynayo. Waanu fahmi weynay guddi ahaan markaanu la eegnay xeerarkii dalka, waxaananu ka saarnay xarafkaa sharafka xayuubin, waxaananu u daynay qodobku siduu u dhigan yahay kale oo ah mudanaha ku kaca gacanka hadal ee ku xusan farqada da ee qodobkan lambarkiisa koowaad wuxuu ku mutaysanayaa anshax marin culus ama ciqaab marin, waxaana la horgeynayaa guddiga joogtada ee golaha deegaanka degmada iyadoo sharciga loo marayo, sifo sharci iyadoo loo marayo. Waxaa kaloo guddidu wax ka beddeshay qodobka 65aad oo ka hadlaya awoodda golaha deegaanka ee xeerdejinta. Waxaanu u dhignay qodobkan golaha deegaanka ee degmadu wuxuu awood u leeyahay inuu dejiyo xeerhoosaayada aan ka hor imanaynin dastuurka, xeerka iyo ansixiyaan golayaasha xeerdejintu, madaxweynahuna uu saxeexay, dhaqangalkoodana si loo waafajiyo. Xeerhoosaadada ay soo saaraan golayaasha deegaanku waa in loo gudbiyaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha si uu u hubiyo in xeerhoosaadkaasi golahu aanu ka hor imanaynin dastuurka. Waxaa kaloo ku jira haddii wasiirku oggolaado in xeerhoosaadka golahu khilaafsan yahay dastuurka, wuu saxayaa, dibna wuxuu ugu celinayaa golihii deegaanee soo sameeyey. Xeerhoosaadka ay soo saaraan golayaasha deegaanku ee uu saxiixo guddoomiyaha degmadu waa in lagu soo saaraa faafinta rasmiga ah si loo faafiyo haddii la yidhaahdo. Qodobka 70aad oy guddidu u aragtay inuu ka mid yahay qodobka 70aad oo ay guddidu u aragtay inuu yahay qodobada ugu muhiimsan lafdhabartana una golayaasha deegaanka, wuxuu u dhigan yahay xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa. Firqadda shanaad waxay sheegaysaa xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa waxay ku ansaxaysaa kala badh iyo hal absolute majority tirada guud ee xubnaha golaha. Qodobkaa waxaa loo bedelay xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa. Xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisu waxay ku ansaxaysaa saddex meelood laba meelood tirada xubnaha. Waxay u aragtay guddidu si aan mar walba khalkhal ugu iman golayaasha deegaanka, waxqabad muuqdana ay u muujiyaan muddada xilkeedu jiro, in muddada sida golayaasha kaleba ee baarlamaanka iyo guurtidaba ay yihiin two-third ay noqoto xilka qaadistiisu, si aanu mar walba muran uga dhex imin golaha deegaanka ee xilligaa shaqaynaya. Waxaa kaloo guddidu u aragtay qodobka 73aad oo ka hadlaya shaqaalaha dowladaha hoose. Waxay u beddeshay guddidu kuna soo ururisay hal firqad, kaasoo ka dhigayay markii hore shaqaalaha dowladaha hoose inay hoos imanayaan shaqaalaha dowladda. Sida sharciga dowladaha caalamigiiba uu sheegayo, dowladaha hoose shaqaalahoodu waa gaar. Waxaananu ku soo ururinay firqadan: shaqaalaha dowladda hoose ee degmooyinka dalku waxay ka madax bannaan yihiin shaqaalaha dowladda dhexe qaabka shaqo qoristooda, xili magacaabistooda, dallacsiintooda, casilaadooda iyo eygoodaba waxaa qeexaya xeerka shaqaalaha dowladaha hoose, kaasina kuwa caalamkuu buu la mid yahay. Waxaa kaloo wax ka bedelay guddidu markay u aragtay nuxur ahaan qodobka 89aad oo ka hadlaya nidaamka qoondaynta dakhliga kabka magaalooyinka. Wuxuu ka koobnaa laba firqadood. Firqadda koowaad, dakhliga dalka dowladda dhexe ay siisa degmooyinka ee qadarka ay ka helaan miisaaniyadda guud ee loo qoondeeyey 12% waa in loo qaybiyaa degmooyinka iyadoo loo eegayo laguna salaynayo noocyada darajooyinka kala duwan ee degmooyinka iyo shuruucda kriteria ay ka mid yihiin tirada dadweynaha degmada, baaxadda dhulka ay ku fadhido degmadu iyo dakhliga ay soo saarto. Kabka dowladaha hoose laga siiyo miisaaniyadda qaranka oo dhan 12.5 waxaa loo raacayaa jaantuska shaxda hoos ku xusan, kaasoo ay ku salaysan yihiin degmooyinka darajooyinkooda iyo percentage-ka la siinayo. Guddidu markay eegtay shaxdii hore waxay u dhignayd degmooyinka darajada B 6%, degmooyinka darajada A 6%, degmooyinka darajada B 2%, degmooyinka darajada C 3%, degmooyinka darajada D 1.5. Tiradaasoo marka laysu geeyo noqon doonta 12.5. Guddidu waxay u beddeshay kadib dowladaha hoose, kabka dowladaha hoose la siiyo ee 12%-ka ah waxaa loo raacayaa jaantuskan cusub ee guddidu samaysay, marka laga reebo caasimadda Hargeysa oo leh 2% iyadoo siyaado ah, iyadoo lagu kabi doono boqolkiiba intay ka hesho darajadeeda ee oo noqon doona 7%. Jaantuska cusubina wuxuu u dhigmi doonaa sidan: Caasimadda Hargeysa oo leh 2% siyaadaa marka loogu daro shanta ay ku hesho derajada E, wuxuu noqon doonaa 7% saamiga ay heshaa. Derajooyinka E ee kale soo hadhee dalka waxay noqon doonaan 5%, derajada B waxay noqon doontaa 2.5, derajooyinka C waxay noqon doonaan 2, degmooyinka derajada D waxay noqon doonaan 1%. Marka la isku geeyo waxay noqon doonaan 12.5. Hargeysa waxaanu uga saareen ugu sadbarsigaa u siinay, waxaanu eegnay in dhammaan daltii gobollada dalka joogay oo dhammi ay ku soo shubmeen caasimadda, mar walbana loo baahan yahay in la hagaajiyo bilicda caasimadda. Hagaajinta iyo qurxinta bilicda caasimadduna ay mar walba u baahan tahay dhaqaale lagu kabo. Taana waxaanu u eegnay percentageka ay ka heli doonto saamiga kabka ah ee la siiyo dowladaha hoose. Guddidu muddadii ay fadhiday waxaa kaloo ay qodobada wax ka beddeshay ka mid ah qodobka 90aad, kaasoo ka hadlaya diyaarinta miisaaniyadda. Golaha deegaanka waxaa waajib ku ah inuu diyaariyo miisaaniyad sannadeed 3 biloodla ah ka hor inta aan.